Waxaa rabtaa inaad miisaan ridid 30 kiilo, 20 kiilo, 25 kiilo ku saaran, laakiin cuntooyinkan aa cuntaa. Waxaan isoo sameeyey video ah 10 cunto si aad miisaan u ridid, laakiin videogan waxaa weeyaan shan cunto oo haddii aad joojisid ama aad iska ilaalisid uu miisaankaa kaaga dhacayo. Muhiimadda waxaa weeyaan inaad jartid shantan cunto. Haddaad jartid, caloriegooga ahaa fatkooga, processedkooga, waxoogoo dhan, marka haddii aad jartid, means waxay ku siihe inaad cuntid cuntooyinka oo faa'iidada kuu leh. Means shantan cunto waa kuwaanaa. Number one, cunto walbo oo saliid lagu kariyey, cunto walbo saliid lagu shiilay iska ilaali. Min sambuusa ka mid ah, burka, waxyaabaha saliidda inta zaa'id loo kululeeyo oo la shiilo inaad iska ilaalisid haddii aad rabto inaad miisaan ridid. Sababta ay u xun tahay waxaa weeyaan, mideeda koowaad, saliidaha oo zaa'idka loo kululeeyo. Anaga Soomaalideena ma kala naqaano, laakiin saliido waxaa jirto aanan xataa la ogoleen inay intaasoo degree ay dhaafaan. Waa aragta saa u kululeyna markaa sambuus duweyna iyo baradho iyo waxaas markaa duweyna, saliid see u kululaato. Qaar waxaa jira xataa haddaa aqrisid caaga ama waxyaabaha ay ku qoran yihiin loo ogoleen inay intaasoo oo degree oo kuleel inay gaaraan. Marka inaa iska ilaalisid saliidaha oo zaa'idkaas loo kululeeyo iyo cuntooyinka lagu karayo. Marka maxaa ku bedeli karaa? Waxaa ku bedeli kartaa wax walboo la dubo. Means haddaa taqaanid foornadoo kale, deep fryerka oo kale, caadi waxa dhan kasoo qaad sambuuska oo kale. Sambuuska dhan lagu sheegay waxaa weeyaan waa cuntooyin protein iyo bur iyo laisku laalaabay. Saliid haddii lagu kariyo, saliidda iyo caloriega iyo fatkeega badays, laakiin haddii aad sidiisa aad ku dubtid oo foornada aad gelisid, uu kasoo baxo asoo qaleelkiisa ah, means dhinaca proteinka waxaasoo dhan dhinaca hilibka ka helaysaa. Inkastoo aanan kula taliyahin inaa cuntid waxyaabaha oo burka iyo waxaas ka samaysan. Haddii uu yahay burka oo muhiim, burka oo madowga uu yar yahay baleegiisa ama uu ku yar yahay galeydiisa, means galeyda madowda kale way u fiican tahay, proteinkeeda fiican, taasoo kale caadi weeyaan. Marka haddii aad dubaysid, waxaa ku dhihi lahaa saliidda ka ilaali, dubitaanka ku aad. Ee mar walbana cuntooyinkan waxaa weeyaan cuntooyinkeena ee Soomaalida ku badan tahay. Anaga waa naqaanaa soon iyo soon la'aanba sambuuska, burka, wax walba saliidda inta la kululeeya saas loo dubaa. Baradhada, wax walbo, baradhada dhan waxaa samayn kartaa intaa jarjartid, cusbeer ku dartid, foornada gelisid, sideeda hadhow marka kasoo baxda waa cuni kartaa. Muhiim maaha baradhada, biyaa ku kari kartaa, waa cuni kartaa. Baradhada waa wax fiican, laakiin marka saliidda iyo waxaas lagu kariyo zaa'ida noqotaa. Mar walbana min saliidda marka saas loo kululeeyana waa diidanaa. Saliidahana waa waxyaabaha aa zaa'id ku cuno. Bishii 5 litar, 10 litar aa dhameynaa. No, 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 no. Saliidda haddaa og tahay inta calorie ee ku jirto, ma saas ma cuni lahayn. Marka kariheena oo aragta umaleeya bariiskeena iyo wax walbo la shiilaayo waxaa lagu daraa hal koob saliida. No, no, no. Saliidda waxaa la rabaa inaa yaraysiin, waxaa la rabaa inayna cuntada isku dhedhegin bisaa la rabaa. Muhiimadda maaha saliidda. Dad waxaa arkay oo sameeyaan xataa midda bifbifta, inayna meesha ku dhegin bisaa la rabaaba. Zero calorie saliida isticmaali kartaa. Saliidda calorie ka imaada haddaa ogaan lahayd, waa yaree lahayd. Number 2, midayna ugu badan oo cunno waxaa weeyaan baasto iyo maraq. Means zero protein, laakiin calorieska adduunka meesha ka imaadaan dhinaca carbiska, dhinaca fatka maariis u badan yahay. Baastada waa aragtay, waxaa cunnaa means halkeeda kiilo kariyo waa saxanka intuu leegyahay 100-kii gram oo baasto. Means 100 gram waxaa weeyaan, means halka kiilo marka la kariyo, 10 qayb marka loo qaybiyo, waxaa ku jirta 350 calorie. Anagana waa taqaanaa, halka kiilo marka la kariyo waa saddex qofood, afar qofood cunus. Means haddaa cuntid 500 oo gram, means halka xaba hadduu 350 ku jiro, xisaabta waa taqaanaa ma leha, 1500 intaasoo ka badan oo calorie halka xaba ku cunaysaa. Marka iska ilaaliya baastada. Baastada halka kiilo 3500 oo calorie ku jirto halkeeda kiilo. Marka haddii aa cuntid half ama rubac aa cuntid, intaas u qaybi leh cunaysaa. Haddii aa marka baastada waa waxa ugu badan ee calorie ku jiro, Soomaalideenana zaaid aa u cunnaa. Haddii oo marka proteinkeeda iyo waxaasna uu ku yar yahay, waa ogneh. Marka baastada mar walba waa is leedahay miisaan rid, dietkaaga dhanka gooya ku dhihi lahaa. Baastoo dhan qashin ku dar, means eber, zero baasto. Waa naqaanaa, ma cuneyno wax la dhaho 50 gram. No, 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 no. 50-kii gram xataa hadday ku jirto 350, half u qeybi, adii 175 calorie hadday ku jirto xataa, no, no. Qof cunaayo 50 gram oo baasta ma jirto. Marka maxaa ku bedela ay leedahay Nuur baasta haddaan cunin? Okay, all waxyaabaha kale oo ku bedelaysid waa waxyaabaha saladka, waxyaabaha quinoa oo kale oo lagu kariyo. Waxaa ku bedeli kartaa all proteinka, waxaa ku bedeli kartaa waxyaabaha carbs aa rabtid, bataatiga, baradhada, waxoo dhan waa ku bedeli kartaa. Marka ha isdhihin carbs aa u baahanahay, dhinaca baastada bisa ka helaa. No, no, no. Boqolaal kaloo kiyaa jiraan. Dhinaca oo digirta aadi kartaa, proteinkooda ku fiican. Digirtaasna hadhow tole waa versatile oo wax walba ku cuni kartaa. Dhinaca baastada, dhinaca oo ansalaatada ku cuni kartaa, digirta sideeda kale cuni kartaa, saliidan intaa ku dartid, caano intaa ku dartid, cream ah sideeda. Marka muhiimadda ma aha baasta bis, muhiimadda waxaa weeyaan cunto walba cunaysid dhinaca proteinka inay u badato ee carbiska iyo fatkana ay u yaraato ama calorieskeeda u yaraado. Baastada iyo saliidda high calorie cunto weeyaan. Marka inaa yaraysid ama aa goysid aa kugula tali lahaa haddii aa rabtid inaa miisaan aa ridid. Midda saddexaad, Soomaalideenana waa caana ku nahay waxyaabaha mamacaanka. Casriyaa la marooyaa, galabaa la marooyaa.
Waxyaabaha keliya ee cunno waxaa weeyaan buskud, xalwo, shukulaato, sokor, nanac 24 saac. Dad badan dhinaca chips-ka, waxyaabaha oo markay boring tahay oo waqti aad dhumihaysid aa cunaysid, wax walbo aa isdhehaysid waa okay, waa ku raaxaysa hooya, enjoy gareeha, kafeega meeshaas aadaa, waa waxaas soo cuna. No, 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 no. Haddaaba waxa uu high kii yahay calorie, high mamacaan uu yahay, sokortiisa ay ku badan tahay, aa mar walbo aa cuntid aa rabtid inaad ku laabatid, waa waxyaabaha aadan u baahnayn haddii aa rabtid inaad miisaan aa ridid. Waana cuntooyinka ugu badan. Cunto yaana dhihin, waa waxyaaba waxaas cunto xataa ma aho, nafaqo iyo jirkaa wax u keenaya ma ahane. Waa waxyaabaha oo bullshitka ah, meela ka imaada ma aqaan. 24 saac ninac iyo chips-aa la raadiyaa. Intee haddii aad rabtid inaad miisaan radid, shukulaatooyin iyo waxaas inaad iska joojisid. Shukulaatada haddii aad ka maarmi karayn, inaa cuntid midda darkiga 75, 85 aa umaleeha. 70ga waa midda caadiga ah, 85, 95 aa jirto oo percent ah. Kuwaas ma madowga cun, dark chocolatekaas cun, muhiim weeyaan haddii aad rabtid inaad miisaan aad radid, inaad iska ilaalisid kuwa kale oo mar walba aa cuntid aa rabtid inaad shan kale aa ku dartid, aa ka dabageysid. Mar walbo aa isleedahayna waxaa fiirso hooyaayo series ama musalsal meel ka fiirso hooyaayo, waxyaaba aa sii damdamleehaysidna macquul maa. Chips-ka oo kale, waxyaaba chips-ka inta calorie ku mar walbo cuntada cunaysid, waxaa ku dhihi lahaa fiiri meesha gadaal, aqri cuntada inta calorie ku jirto, inta fat ku jirto. Haddii aa intaas ogaatid oo aa ogaatid sida loo aqriyo, waa iska ilaalihi ku dhihi lahaa. Midda afraadna mamacaanka soo dhexgaloosaa waxaa weeyaan cabitaanada mamacaanka. Oh my days, means cabitaanada la qasaya ha ahaato, cabitaanada aashtada, cabitaanada guriga, shaaxa ha ahaato, kafeega, waxaa ku darnaa intaasoo sokor ah. Mar walbo dhinaceena Soomaalida haddii aa waxaas jooji lahayn oo la hubo wax qof buura ma jiri lahayn aa ku dhihi lahaa. Cabitaanadaas waa cabitaanada dhibaatada noo keentay. Qof walba oo aad coach gareeyo oo aad tababaran wuxuu leeyahay waxaas ma jooji kari, maxaa sameeyaa marka? Means daadhaayad xataa shaaxaaga waa cabi kartaa oo caraftiisa wixiisa dhan sokorta biska jooji, oo haddaa rabtid, haddii aada ka maarmayn, shukulaatada darkiga ama timir ku cun. No, sokor la'aan waa shaax ma ahaba. Muhiimadda shaaxa caraftiisa ama ritualkiga ama routineka loo caboyaa, minus asxaabtoo kalaa la imaahoosaa. Shaaxa in lagu kariyo xataa ma aha sokorta. Minus shaaxa gooni u kari, sokorta meel soo dhig. Hadaa rabtid qof walba ha ku darsado. Taas horta bis ka bilaawo. Haddii markaas aad leedahay okay, kadibna no ku darsahaya sokor maalinta ay kii noqoto willpowerkaaga. Haddii kalena gurigaaga dhan ba ha keenin mid sida aa sameeyo kale. Soomaaliya ahay, Soomaaliya kusoo koray, weligii Soomaali le ahaaha. Gurigeyga sokorti means ma jooji karin. Haddii guriga taalo waa cunaa un, laakiin haddii aanan keenin, haddaa soo gadaninba ka waran oo guriga ay oolinba, yaa igu khasbaya? Waa may suuqa anaa tagoy, anaa soo adeegahooyo oo laba ma soo gato. 2 sano, 3 sana la marooya hadda. Means guriga dhanba ma keenayaba. Goorme markaa u baahda xataa maxaa sameeha weeyaan? Shaah waa cabaa, kafee waa cabaa, gurigeyga wax walbo ma macaan maa u baahnay. Dark chocolate ii taalo, macaan waana timira ii taalo. Timirta waxay u fiican tahay means markaa sports iyo aadaysid, energyga ay kusii heeso. Marka ha isdhihin sokor ma jooji kara. Sokor waa jooji kartaa. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa maskaxdaada ay kasoo go'do oo aad dhahayd okay, waa waxaan waxa aan samayn karo. Midda shanaad ee u dambeyso eena lagu yaqaano waxaa weeyaan Soomaalideena carbs food. Cuntooyinkeenoo dhan waa heavy carbs. Bariisaa cunnaa, baastaa cunnaa, canjeeraa cunnaa, bes. Wax kaloo ah cunno ma laha. Cuntooyinkeena dhanba intaas lay ka samaysan yihiin. Markaa kuleeyahay inaa baratid weeyaan cuntada meesha ka imaato iyo siday u shaqeyso jirkaaga, siday ula shaqeyso inaa ogaatid. Jirkaaga kasoo qaad sida baawur inuu yaho kale. Cuntooyinka aad cunaysid waa inay noqoto shidaal. Min shidaalka aad baawur ku shubaysidna waa inuu horta lahaado. Haddii aynan islahayn, kasoo qaad baawurka hadduu diesel yahay oo aad ku shubtid essence, macquul may noqon haddaa benziin ku shubtid? Waa maya. Jirkaagana waa saas un. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay si uu muruqu dhiso protein, si uu hormoonadiisa waxaas u isticmaalo fat u baahan yahay, si uu energy waxaas u helo wuxuu u baahan yahay carbs. Anaga waxaa siinaa un carbs, 24 sac carbs, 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 carbs. Marka wax walbo marka carbska intay galayaan, dhiigga ay galayaan, murqaha ay galayaan. Wixii jirkaaga ka bato fat lee loo bedelaa. Fatkaas hadhow intuu imaha caloosha ku store gareeha, dabadu ku galaa un, meel kale u galaya ma laha. Marka haysdhihin cuntooyinka u baahanahay bis waa carbs. No, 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 no. Jirkaaga su u shaqeeyo cuntooyin kala duwan isku dheeli tirna u baahan tahay. Mar walbo muhiimadda saar cuntooyinka inay isku dheeli tirnaadaan, inay ahaadaan protein, fat, carbs, meel walba inay saddexda qayb ka kala imaadaan. Haddii aadan ogeyn meelaha ka imaadaan, waxaa ku sameeyey buug dhan oo free ah. Ilaha borotiinada waa ilaha borotiinada meesha ka imaadeen, carbska meesha ka imaadeen, fatka meesha ka imaadaan, qiimahooda, waxaasoo dhan. Halka shay oo kaara waxaa weeyaan subscribe garee channelka, like garee videoga, asxaabta la share garee shareka ee kadibna commentiga igu soo qor protein asoo free ah kusoo diraya buuga. Buuga waa haddaa rabtin intaa ka arki kartin xataa. Okay, waa kuwaasaa shanta cunto oo iska jooji lahaa. Means qaybta dambe waxay ahayd cuntooyin badan oo isku wada jiro carbska waa, laakiin shantaas cunto haddii aad ka fogaatid markaa rabtid inaad miisaan ridid, waa halka shay oo ku ballan qaaday inaad miisaankaas aad ridid. Haddii aad rabtid naa ogaatid 10-ka cunto aad ku bedeli lahayd.
Videogana fiirsahe. Okay, waa kaas. Khayr aan rajaha. Waxaan is arkaynaa isbuuca dambe, insha Allah. Assalamu calaykum, bye bye.